Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Dowladda federaalka mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ayaa ka qayb galay xuska 15-ka May, maalinta dhalinyarada SYL, oo ay mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen. Munaasabad lagu xuseeyey 18-ka May ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland. Ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland ayaa ku dagaalamay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo mas-uuliyiinta labada dhinacna ay guulo ay ka sheegteen dagaalka ka dhacay saaka deegaanka Tukaraq. Guddoomiye hore ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo munaasabada 15-ka May. Diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo xeryaha Dhadhaaba ee dalkaasi Kenya. Dowladaha Turkiga iyo Koonfur Afrika ayaa safiiradooda kala baxay Israa'iil. Kooxda Daacish waxay sheegatay mas-uuliyadda weerar ka dhacay dalka Indonesiya. Qodobada iyo qodobo kale oo ay kamid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gargaarkii labaad gaarsiisay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara xayeysiisa.